Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa joognaa degmada Hodan. Xaafadaana rabaa insha Allah inaan maanta muuqaal idinkaga soo sameeyo oo aan idin tusiyo. Waan kasoo sameeyey, laakiin muuqaalkeeda inaan idinla wadaago. Xaafadaha Muqdisho inta badan waan idin xasuusiyaa, waadna aragtaan gudahooda. Xaafado yar marka laga reebo ee farakutiris eh, ma lahan laami, mana lahan interlock. Waa dhulkaas caadiga ah ee aada arki kartaan. Xaafadan waxay ku taalaa Hodan. Dadka qaar markaad tirahda xaafadan magaceed Hodan bay ku leeyihiin, laakiin xaafadan Bangaariyaa la dhahaa. Waa xaafadihii hore ee xilliga hore dowladda dabaqyadan dhisnaayeen. Kolley xaafadu qeybna oo basiibay ka noqonaysaa, qeybna waa guryahan hadda dowladda dabaqyadana ku yaalo. Waa la dayactirtay, waa la qurxistay, waa la deganya. Shaqadii awal ay qaban jireen adinkaa laidinka rabaa. Annaga hadda xaalkaana imaanay, dad caadiyaha degan, dad shacabaha degan oo caadiya. Dabaqyadu way badan yihiinna, kuwa Cali Suufi u dhow iyo kuwaanba isku diseyn, isku qaab inay u dhisan yihiin baa moodaa. Dhammaan dabaqyada hadda inta dhulalka dowladeed inta aan dhex maraynay, dabaqyada maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax aada looga fekeray oo intaas wadan 30 sano burbur ah soo maray dabaqyadiisa sidaan u nool yihiin. Dee waa maasha Allah, wax Ilaahay looga mahdiyo, alxamdulilah la yiraahdo. Xaafadan Bangaariyaa la dhahaa. Waxaan sii mari doonaa suuqa caanaha degmada Hodan. Suuqa caanaha waa taqaanaan intiin horey wadanka uu joogi jirtay, weligii suuq caano ahaan jira, laakiin hadda waa laga wareejiyay xaafadan. Marka qeybaha oo basiibka aan aniga idin oranayo ma hubo oo ma idin dhihi karo 100% waa oo basiib, laakiin waxaan ku dareemaa ciriiriga wadooyinka ka jira. Guryaha qaar markii ay jiinkada yihiin, wadooyinka cariiri ay tahay, waa dareemeysaa dhul oo basiiba inuu yahay, uusan dhul sharciyeysan uunan ahayn. Almuhim, xaafadan Bangaariyada noocaana u taalaa, waxayna ka tirsan tahay degmada Hodan. Xaafadan guryaha caadiya ee filooyinka ah ee ku yaala waxa weeyaan kiradooda, ijaarkooda waa adiga lacag 300, 250, 280, 350 meelahaas. Adig guryaha markii filadu ay cusub tahay waa macquul laamiga hadday u dhowdahay 400 ilaa 500 in lagu dhaho. Markay laamiga ka yara durugsan tahay waxa weeyaan 300 ilaa 280 inta udhexeysa. Guryihii horena ay yihiin, ijaarka nuuc walbaa heli kartaa adiga wixii markaas tabartaada eh. Guryaha jiinkada eh laftirkooda waa la ijaaraa. Almuhim, xaafadan hadda qeybtan aan soo galnay waxay ahaan jirtay suuqii hore ee caanaha ee degmada Hodan. Marka caanaha lagu iibin jiray, qaabka ay ahayd, qaabka uu dhisnaa suuqu, waa wax adinka laydinka raba. Annaga kuma soo gaarin, waa inta dadka macnaha naga waaweyn ee joogay xilligii nabadda, xilligii barwaaqada, xilligii maxaa la yirahdaa dowladdu ay awood badan lahayd. Dadkii ku noolaa way dareemi karaan meel walbo wixii lagu iibin jiray haddii magaci laydin sheego. Oo hadda haddii aan muuqaalka saan uun idinkugu soo gudbiyo anigoon wax magaca idin sheegin, ma iinan garan lahayn. Waa isbedel badan baa ka muuqda, isbedel badan baa dhacay maskaxiyan. Haddii annaga aan dib u fakarno, wadan burburay iyo wadan markii kuugu dambeysay dhisnaadee, isbedel weyn baa ka dareemeysaa. Masjidkan ilaa aagan oo dhan suuqa caanaha la yiraahdaa, waxayna caan ku tahay magacaas. Waa magac xilli horena loo bixiyey, xilli hore shaqayn jiray. Hadda xaalkaana caanihii waa laga wareejiyey. Dadka meeshaan caanaha waxay ka doontaan halkaas iyo qaar tarabuunkay ka doontaan, qaarba meelay ka doontaan. Amaa hadda caadi waa sidaas aa aragteen muuqaalka saan idiin tusiyo uun weeyaan. Wax kaleeto oo suuq saasaantiisa xitaa ma lahan. Aniga hadda waxaan idhaahday suuqa caanaha iyo meeshaan maba iskeenaysaba. Waxa weeyaan meel xitaa suuq noqotay uma eka, meel bannaan oo caadiyay u eg tahay oo caadi deegaan xaafadaha ka tirsan. Waxaan aada idinkaga cudur daaranaya, aadna aan uga xumahay muuqaalkan inaa habeen idiinsoo gudbiyo, sababtoo ah wuxuu ku fiicnaa lahaa maalin cadday ama habeenka muuqaalkiisane. Kolley wax badanna waa ka arkaysaan, wax badan waxaa laga yaabaa inuu xoogaa mugdi idinka galo. Almuhim, xilli dambe oo aan jaanis u helo insha Allah, ayadoo maalin cadday ah baan sameyn doonaa. Waxaan hadda u dhowahay laamigii 30-ka ama jidka 30-ka. Jidka 30-ka iyo xaafadan wax saas uma dhexeeyaan, wax yar baa u dhexeeya. Hadda socodkan intaan aad aragteen unbaa u dhexeeya xaafadan Bangaariya.
Iyo suuqan caanaha ee degmada Hodan. Waxaa dhowr mar weydiiseen, igu soo celceliseen oo aan jeclaystay inaan muuqaalkan aan idinku tusiyo wadada ka tagta Baar Ubax ee aada Taraqii Sigaarka. Jidkaasoo toos ah weli ma aanan idiin soo deynin oo muuqaal ma aanan idinkaga soo diyaarinin, waayo wadada marka horeeto way burbursaneed. Haddana burburkeeda markii laga soo tago, hadda dhow dhismaa lagu sameeyey. Jaaniskan ii saamixinin inaan inta imaado aan idin tusiyo aakan. Koley dabaqan MBC iyo waa garanaysaan iyo maxaa la dhahaa wadadan wixii caanka ahoo dhan muuqaalkeeda hore idinkugu soo gudbiyey, kuma sii daadaahayo. Dabaqaas buu caan ku ahaa magaca MBC aan hadda kaamirada idinkugu leexinayo, laakiin aagga dhanba waxaa layska yiraahdaa MBC. Muhiimaddu waxay tahay in wadanka isbedel weyn uu ku socdo, isbedel weyn ee aan is oran karno horumar aada weyn baan usii tillaabsanaynaa inuu wadankeena leeyahay maanta, inuu wadanku leeyahay ilaa dhaqaale ee aada u fara badan ee qofku uu micnaha maskaxdiisa hadduu ka shaqaysiiyo uu ka faa-iidi karo. Wadanka maanta waxyaabo badan oo baahiyaada oo daruuriya inay jiraan, laakiin dadka qaar uu dah ka saaran yihiin aan ogeyn. Marka jaanisyada waxaa ka faa-iideysan kara dadka intii fahanta wadanka meelaha uu ka liito ee markaa la imaata xirfad ama maalgelin ama dhaqaale ama ganacsi, si ay iyaguna uga faa-iidaan, dadka kalena uga faa-iidaan. Jidkan insha Allah muuqaalkiisa ma nagu dheeraanayo. Waxaan u leexanaynaa wadadan Baar Ubax aada, haddaynan jaam nagu noqonin. Hadday jaam noqotana, insha Allah meel yaroo laga leexdaa jirto, meeshaabaan ka leexanaynaa, kadibna muuqaalkeena waan sii wadanaynaa. Masjidkan Masjidu Maryam iyo Baar Ubax wax saasa iskuma jiraan. Wadadan Baar Ubax ama jidkan 30-ka tuu weyn weeyaan, asaga laftirkiisa sanadadii dambaa la dhisay, awalow burbursanaa. Waxaa hadda dhismooyin ku socdaa wadooyin fara badan ee magaalada Muqdisho ku yaala ee weliba halbowlo u ah. Wadooyinka dhismahooda markii la dhammaystirana, biidni illaahi albaari, waad arki doontaan muuqaalkooda oo dhammaystiran. Waxaa aniga muhiim ii ah meel walba oo aan u arkay inuu horumar ballaaran ka socdo inaan idinla wadaago oo aan idin tusiyo muuqaalka dhabta ah ee magaalada ay leedahay, anoon jarjarin, edit karaynin, wax ku darinin, wax ka jarinin, inaa sida ay tahay aan idinku tusiyo, saasna taariikh ee uga harto oo aan horumar intaan ka weyn markaa gaarno aan u aragno meeshaa kasoo tagnay sida ay ahayd. Waxaan imaanay iskooski Baar Ubax. Iskooski Baar Ubax waa jaam. Awalan ka cabsanayay habeenka xiliyadan markii la gaaro inta badan waa jaam. Waxaan sameyneynaa insha Allah waa kala fireyneynaa, waan ka leexanaynaa, liannahu haddaa jaamka kusii jirno muuqaalka nooma suurtoobaya aan rabno inaan idinla wadaago oo aan idiinsoo gudbiyo. Mar hadduu iskooska saan uu ciriiri u yahay waa laga wareejiyaa, laakiin haddii aad tiraahdo saanaa ku duubayaa, dee bajaajada iyo gawaarida le arkaysaan, magaalada muuqaalkeedii ma arki kartaan. Wadadaanaan ka leexanaynaa insha Allah, aan isku dayana inaan ka leexano. Intaa ka leexanaynaa insha Allah, dhinaca kaleeto ama wadada kaleeto uga soo dhacaynaa, maadaama jidkan uu jaam nagu noqday, si aan u helno wadadaas kaleeto muuqaalkeedoo dhammaystiran. Wadadan hadda wejigeena ah ee aan u jeednaan maraynaa insha Allah, oo caasiga u taagan yahay, ayadaan hore ugu soconaynaa. Ayada markaa ku socono kadibna waan ku dhacaynaa. Almuhim waa kana, waa kusoo dhacnay wadadii Baar Ubax kasoo tegaysay ee aadaysay Taraqii Sigaarka. Wadada waxay kaloo caan ku tahay ama meelaha ugu caansan kamida baar Caasho baar la yiraahdaa ku yaala. Waxaa kaleeto ku yaala masjidka weyn ee wadadan hadeertaan ugu caansan ee la yiraahdo Masjidka Nasrudiin. Waxaa kaloo ku yaala jaamacado waaweyn oo hadda Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Daaruculuum, Jaamacadda SIU iyo jaamacado badan baa ku yaala. Balaasmo xitaa way ku taalaa. Jaamacado badan baa xarumo ku leh wadadan oo wadada jaamacadaha xitaa la oran karaa. Laamigan hadeertaanaa la saaray, laamigeedu waa hal wey oo waa hal wado, laba wado ma ahan, waayo ma suurtoobeynin wado awalba marka horeeto hal unbay ahayd oo sida arkaysaan cabirkiisa intuu isku jiro.
Laba wey lagama dhigi karinin. Masjidkan idiin sheegaya Nasrudiinna waa masjidkan labada biyaano ah ee hadeertan aa arki kartaan. Waxaa ku dhegan isbitaalka, isbitaal yar oo dadka jaba oo kaleeto aada dhaqaatiir jajabka aada u fiican ay joogaan oo asagana caan ah. Waxaa laakiin meesha dhan caan ay ku tahay masjidka Nasrudiin. Meesha jajabka xitaa qofka markuu kugu balaminayo wuxuu ku oranayaa masjidka Nasrudiin. Jidkan wuxuu toos u tagaa Taraqii Sigaarka, iskooska Taraqii Sigaarka. Iskooskaasaan muuqaalkeena ku ekeynaynaa, laakiin wadadaana muhiim ah inaad aragtaan oo aan idin tusiyo. Jaamacadaha labada dhinacba way naga xigaan. Hadda SIU aan ag maraynaa. Gooladka markii la galo wadadan hadeertaa noogu soo sokeyso, dhanka bidix haddii loo leexdo waxaa ku taala Jaamacadda Daaruculuum oo ah jaamacad ku baxda ama lagu dhigo ayi kuliyad, khaasatan kuliyadaha shareecada, oo maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaceenan kaleeto midig hadda waxaa naga qabanaya Jaamacadda Soomaaliya. Hore haddaan usii soconno waxaan arkaynaa inaan kusii yaro dhowaanay iskooska ama meeshii taarkadkeena ama qasadkeena uu ahaa ee Taraqii Sigaarka. Qeybtan mugdi mugdi weeyaan oo waa leerar badanna ma laha, sidoo kaleeto ganacsina kama furno. Intaan u dhexeysa Jaamacadda Soomaaliya iyo iskooska xoogaa waa mugdi. Almuhim, iskooska waa kana, waa imaanay. Muuqaalkeygana intaanaan jeclahay inaan kusoo afjaro oo aan ku ekeeyo, maadaama wadada warshadaha hore aan idiin tusiyey, wadooyinka kale oo dhan aa hore u aragteen. Muuqaalkana inta uu qasadkeena uu ahaa. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.